Subxaan Allah, u fiirso qof kasta ka cabanaya lafaha, thyroidka, beer subag, caloosha, whatever. Haddii bay ku xanuunayso, markasta caloosha iyo stressku isla socdaan. Caloosha stress, caloosha stress. That's why dadka iisoo qoranay dhaha, "Maryane, aniga lafaha ay xanuunaya, arthritis laga helay, arthritis baa laga helay, rheumatism baa laga helay, caloosha i fadhida, lafaha ay xanuunaya, neerfaha ay xanuunaya, muruqyada ay xanuunaysa, caloosha i taagan, madaxa i xanuunaya, maqaarkayga wuu isbedelay." Dadkaas waxaan ku dhahaa su-aal keliya: stresskaaga iga sheekee iyo calooshaada. Giddi waxay idhaahaan caloosha ay xanuunaysaa. Aan giddi lifestylekood ma fiicnaa. Ma rabta in lagaa bedelo? Haddaad doonaysid, waa ila soo xiriiri kartaa, aan aniga waa rumaysan kartaa. Anigu naftayda halis kuma ridayo, so adigana halis kuma ridayo. Waxaanan hubinna anigu kama hadlo, waxaanan hubinna ma kugu caawin cilaajteed. Dadka ii yimaada waayo waa dad in badan xanuunsanayay, waa dad in badan xanuunka ku raagay, waa dad farxad aanan dareemin, waa dad caajis dareemaya. Ya talabaad, waxaa dheeraada programkan mental health. Ma ogtintaas warshadan caafimaadka aan sameeyey, aan bilaabmka bishii labaad baa ku jirnaa. Soo kaale imkaas diiwaangelinta 16-ka bisha gaadhin. Bishan 11aad xamaasad weyn baa ku jira, because dad badan baa alxamdulilah ka caafimaaday oo bogsaday oo happy noqday oo farxad dareemay oo si fiican u seexday oo xamaamka galaa oo dee yaaban dee oo dhahay, "Masaasuu shalay caafimaadku saas u eegyahay, caafimaadku fiican yahay." Fa adiga walaalo waad u qalantaa inaad caafimaad dareentid, waad u qalantaa, wallahi waa u qalantaa. Dadka yidhaha lacag ma haysano, YouTube ka tag, warqadii qalin soo qaado, YouTube ka tag. YouTube-ka laftiisu waa information fara badan. Dadkan laakiin ila soo xidho maxaa dheeraada? Awalan waxay doonayaan malaha mental support, in la caawiyo maskaxiyan. Kow, laga yaaba waxay u baahantay vitamino iyo proteino iyo amino acid oo jirkaaga in yar push gareeya. Taa aanu kama hadlin YouTube-ka. Fa marka goormaan siiya qofka? De marka lagula fadhiisto, marka lagu fahmo. That's why anu kama hadlo vitaminada iyo kama hadlo amino acid haddaanay dadku fahansaneen waa maxay. That's why caafimaad waa u qalantaa. Pagekaygan waa inaad ku bogsatid. Kusoo qoro commentiga, bilaa calaykum, aniga codsana dadka bogsaday kusoo qoro comment, "Waan bogsanay," kusoo qora, cashan dadku ha dhiirigelin ha dareemaan. Waxay moodayaan been, wallahi maha been. Waa u qalantaa ina happy noqotid, aad farxad dareentid. Cudur kasta waa caloosha iyo stresska. Labada markaad fahantid ayaad iftiinka nolosha aad dareemaysaa biidni illaahi tacaala. Asalaamu calaykum.